Horta ma lii jeedaa?
Haddaan ku arkaa. Qabiilkaaga ii sheeg.
Ani Duniya Cali Ismaaciil aa lii dhahaa, gabar Jareer Weyne aan ahay, gabar Shiidlaan ahay.
Waya. Gabadhaa ka dacwadayso magaciisa maxaa la dhahaa?
Shukri Maxamed Xasan, Shukri Koronto.
Qabiilkeeda yaa waay?
Isku qabiilaan ahay, Shiidlo waa iidana, waa gabar Jareer Weyne oo Shiidle ah.
Maxaa isku haysataa labadiin?
Horta Daahir, oo gabadhaan muddo aan wada soconay oo si walaaltinimo ah oon is aaminay oo isku dhaaranay, iskuguna dhaaranay inay yacni wixii ani maanta xaggayga ka imaado, haddii berri ka maalin isku dhacna hataa inaan waxna bannaanka iska soo bixinayn, iskugu dhaaranay dar Ilaahay aan u aaminay eed, ma fahantay?
Go.
Waxaa dhacday iyada iyo gabar kale oo maanta iska kay xigaan inay maxaa muddo markaan gabadhaan wada soconay, is aaminay, wada sheekaysanay, inay ii soo bandhigatay arrin ah inaan caawiyo inay ganacsi furato, yacni Dubay naagahan diracyadii waxaas ka keenay inay noqoto oo anigana aan ku garab qabto, ma fahante?
Go.
Marka okay aan ku dhahay, wax walba markaan dhameeyey sanadkii 2023, 2023gii ahaa, Maraykan waxaa jira wax la dhaho tax return oo la soo celiyo sanadka markaa shaqaysid, sanadka wax lagu soo celiyaa jira lacag oo ceer ah oo ilmaha lagu buuxiyo. Qofkii Maraykan jooga waa yaqaanaay. Lacagtaasaa markaas u ballan qaaday inaan siin doono, say iyadana waxeeda businesskeeda ugu furato, ani iyada aan ku garab qabto, maadaama intaas isla sheekaysanaynay oon dar Ilaahay isku aaminay oon qofta keliya aan ku nafisay ay ahayd, ma fahante?
Waay.
Daahira, waxaa dhacday gabadhii lacagta horta markay qaadatay, kasoo wareegatay adi 2 bilood camal, waxay dhahday, "Duniya waan baxa, aabba iga xanuunsan, aabbo hadda iga xanuunsanna business iyo waxaas ma furan kariya, waxaan samaynaya," dhahday, "intuu aabba iga caafimaadayaan sugaa." Hayaan ku dhahay, sheekada saasee u ahayd. Haddana waxay dhahday, "Dhul baan iibiyey." Dhulka aan iibiyeyna waxay dhahday, "Duniya ay lacagaa kori doonto, haddii yacni aan u baahano waa gadan karnaa, lacagti nagama dhumin."
Haye.
Bas ani waxaan dhahay, maadaama saas ay tahay, lacagta gabadha kumay cayaarine, faa'iido lay wadaaha isdhahay, niyadda yani iskama gelinin inay maxaa la dhihi jiray, shaki igama gelin. Markaas dhulaan gada markay dhulna way iisoo sawirtay, sawiraan dhulay iisoo dirtay yaa.
Go. Haye.
Bas adi haddana cabaaraa kasoo wareegatay. Gabadhii yacni adi calaacal calaacal sheekay bilowday, yacni eedadaya xanuunsan oo buro ku taalaa, waddankan wax ma loogu qaban kara ay dhahday, aabbaa iga xanuunsan ay dhahday. Sheekada saasay u ahayd. Waxaan dhahay, Ilaahay caafiyo. Bas haddana xoogaa la iisoo kala wareegatay, waxay dhahday, "Duniya inaan arrin kuu sheegaan rabaa."
Haye.
Horta istaafura intaa taas dhan waxaan dhahay, "Shukriyey, adiga goormaa rabtaa inaa baxdid ood yacni howlihii aa ku dhaqaaqdid?" Waxay dhahday, "Duniya, horta arrinaan rabaa inaan kuu sheego, arrinaa jiro." Saas miya ahaa? Waayahay. Waxay tiri, "Maraa anigana jaanis haayo, adigana ilmaha ay kaa kala seexdaan oo firaaqa aa leedahay, aa isu soo qabanaynaa." Ani waxaan ku dhahay, "Okay." Ilmihii aan seexsaday maalin maalmaha kamid a, ilmihii markaan seexsaday waan baxay, guriga hataa kuma dhex hadlin, furahaan qaatay, baarkinkeygaan tagay. Ani markaan rabo inaan nafiso ama markaan rabo inaan qof u sheekay, sometimes banaanka oo baxa, ilmaha ii jiifa, banaanka aad gaarigeygaan ku fadhiistay.
Xaggee degan tahay?
Aniga? Ani American joogaa.
Gabadhan xaggee degan tahay, Koronto?
Koronto Xamar ay joogtaa, Muqdisho.
Okay, Koronto ma reer America marka?
Koronto reer America ma aha, Xamar ay joogtaa, reer Muqdisho waa iyada. Weligeed America ma imaanin, Xamar ay joogtaa.
Okay, marka Koronto ma ganacsataa?
Koronto ganacsata ma ahan, waa gabar aan rabay inaan markaas ani garab aan siiyoon caawiyo aan rabay waay. Adduunka weligaa weligaa asxaan ha samayni, shar kuuma imaateed la sheegaya igu dhacday. Ma fahmaysaa?
Right.
Okay, gaarigaygaan dhex galay gabadhii meesha, waxaan ku dhahay, "Koronto yahaye, bal maxaad haysaa? Soo daa hadda, ilmihii waa iska soo seexiyey, faraaqa waa kuu haayaay."
Haye.
Waxaa dhacday gabadhan inay adi sheekada hoos iga soo bilowday, yani duniya saan waay, maal adduunya waa la iska helaa, wax walba wejigaa ka daran. Maxaa la dhihi jiray, duniya miya ahaa walaali, ani macaanay sheekadii saas waaye oo lacagtii eedaday wadanka wax waa lagu qaban waayey, iyadaan wax ugu qabtay, saan waay, buraha ku taalay. Marka sheeko noocaasay ii gashay.
Sheekada waxay igu soo gabagabaysay lacagtii inay iyada baxday oo waxba ay ka haynin. $10-kii inay waxba aysan ka haynin oo baxday ayay sheekada iigu dambeysiisay. Okay, ani marka aadaan u naxay maadaama lacagta lacag culus ay tahay, iyadana aan ku aaminay waxaa ku qabsatana isdhahayay, hadhowna ha soo cadeyso lafihii ha kuu soo celista isdhahayay. Ani marka sheekadii aad baan ugu naxay, ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay, Shukri miya ahaa ee lacagta walaali lacag culusay aheedaan ku dhahay, waxna ma ka hay, macquul ma ahee, ma igu kaftamoosaa, baraanka ma igu samaynaysaa? Markaas ba aday ani waa lii miisaaminaya, yani inaan wixii aniga dhaafi karo ama inaan yani wixii aan ku daba dheganaan karo, ma fahmi? Aniga horta qof quursatay ma noqonin. Waxaan dhahay markii waxaan dhahay waa dheeloosaa, haan dhahay sheekadaadna waxaan ka dhigi anaa igu dheeloosaa, waxaas ma jiraan. Bas adi saas la saweed, ani maba aaminsaneen ba lacagta inay cuntay oo waxba ayna ka haynin. Kadib waxaa dhacday gabadhan Snapchat aan ku wada jirnaa. Snapchatkii waxay keentay inay igu doondoonato, inay yacni hadallo maalaa yacni just like waxay rabtay inay dagaal samayso oo aniga lacagta meesha aan ku iloobo, oo waxay rabtay, maxaa la dhihi jiray, ani meesha ay igu baabi'iso, ma fahmaysaa? Haddaa runta kuu sheegana, dumaraan ahay, Daahir Cali Soowow, annaga waan wada sheekaysanay gabadhaan horta sida runta eh, ani been ma aqaano. Gabadhaan sheeko dumareed baana hoos martay. Qofka dumarkana markuu walaciyo ama markuu xaalado ku jiro, stresskuu dareemaayo, culayskuu dareemaayo, qofkii dumar unbaa dareemi kara. Idinka ragaatiina ma dareemi kartiin. Gabadhaan markaan aniga walacaa noqday ayaan aad ugu calool baneestay, yacni xagga gurigeyga ah ama xaajigeyga oo kale. Hadallo waxaa jiray aan anigu ku matagay oo kale, aan yacni sir aan u sheegtay. Ma fahmaysaa? Ilmo yaran hadda aniga aan dhalay, hadda umul aan la ahay still, oo waxaa jirta markaas uurkiisa aan lahaa, video yaroo waxaa jirta caloosha iska feedayo anoo balan u socdo, weliba waa soo dhigay sawirkaas, wuu saaran yahay TikTokgeyga. Anoo appointment u socda waxaan dhahay, Shukriyey, caloosheeda 9 bilood waan galay, dayse usoo go'day, ilmihii hoosta iga soo galeen. Video aan dhahayn aniga u duubay gabadhaan waa u diray. Marka Shukri waxay damacday inay afka i qabato maadaama codadna ay iga haysay, videona aniga ay iga hayso intaan caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheeda way soo go'day. Wixii ay damacday Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysay waxay i dhahday, haddii aad aamusi weysid waa la ceeboobaa, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta kuu saaran yihiin social media ka bixi.
Kow, bismillahi raxmaan rakaat blackmailing.
Ani marka toojada igu taaganta, qof caqli lahaan ahay, isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yaraa aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdayda kusoo dhacay, ma fahmaysaa? Waxaan dhahay, Allah ilahi, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay. Bas kama aamusin. Cod baan duubay, codkana waa ku jiraa ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiyo lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay, waxaan ku dhahay, maxay tahay wejibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo? Bas adi waxay dhahday, haddii yani afkaaga iska qabsan weysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adi noogu kala ekey. Marka waxay rabtay inaan haye aan dhaho oon aamuso markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaaday, ma fahmoosaa? Lacagta Americana bilaash laguma qaato, maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato kheyrkeeda ha u sarreyso. Horta dhiiqa igu fardhiso, bini aadin waa taasna dhib male, bini aadin weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso, horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanoyaana ma dhahay, laakiinse bini aadin iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow, muhiimadda hadda maxkamadda waxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagteeda ha leega sii Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keena WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar, mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareeran wuxuu isoo qaban waayay. Adiga Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Koronto, haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgeyga. Ani Shukri Koronto xoolahaygaan ka rabaa, Daahiro, cadaaladana agtaaday taalaa maanta.
Waayo, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Ma lagu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasaa Maxamuudka?
Haa.
Fiican, waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, qodob ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan leema soo dhex fadhiisiinba.
Way kugu lunta lacagtii.
Si fiican, haa.
Gabadhaan ma lahaasho ma ku tiri haddaa afaarihii ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabaha aad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaa kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydiiye tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codad oo ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyada oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go'an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Ani waa ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya? Inaad ku rakaataysa kaama go'ne, waa waabin kaliya.
Barnaamijkaa soo xirtaa isdhahay. Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahir, oo ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante? Businessna marka horta in laga wareystaa fiican. Business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeeda kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno. Waxeeda waa u celin lahaa.
Ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadda aaw, dhulkii ma kugu qoran yihiin weli adiga?
May, aan waxaas waxaa iyada uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee sabarloodaa la iskaga baahan
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu luntay?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka ee adoo dhibaato adoo ku haysatana shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baashaa waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykan aan jooga ani caddeyn lama waaynayo. Maraykan waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa isoo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer oo kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 iyo 5,000 oo kala dirtay.
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Ah.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro liima ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii diro. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way kor taagan tahay lacagta iyada.
Maya, Taas kama wado, taas kama wado. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyadoo ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Muudaa ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa. Maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa?
May, hooyaday ma joogto.
Ninka ku qabana?
Nin ima qabaane.
Okay, waayo, taleefonkeeda ma haysaa, duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, kola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Ay, WhatsAppkeeda isoo
Anaa hayo, anaa hayo.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacayaa. Iisoo qor.